Kulankan dhex maray safiirka Itoobiya ee dalka Jabuuti iyo ardayda jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee wax ku barata dalka Jabuuti ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Itoobiya ee dalka Jabuuti. Waxaana kulankaasi ka qayb galay safiirka Itoobiya ee dalka Jabuuti Suleymaan Dadafu iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Jabuuti Axmed Weli Cabdiraxmaan iyo ardayda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wax ku barata dalka Jabuuti. Kulankan ayaa ahaa mid ay ardaydu kusoo bandhigayeen baahidooda dhinaca waxbarashada iyo caqabadaha ay kala kulmaan waxbarashada, iyagoo safiirkana ka codsaday inay helaan dhammaan sharciyada ay dhinaca waxbarashada uga baahan yihiin iyo weliba deeqa waxbarasho. Iyadoo goobta kulankaasi uu ka dhacayna ay ardaydu safiirka ugu xireen dharka hidaha iyo dhaqanka ah. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday dhex maray safiirka iyo ardayda ayaa waxyaabihii kulankaasi layskula soo qaaday waxaa Universal TV uga waramay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Jabuuti Axmed Weli Cabdiraxmaan.
Sida aynu ogsoonnahay, jaaliyadda Soomaalida Itoobiya waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Xilligii la aasaasay ama aan aasaasnay laga soo bilaabo, waxaan mar walba u soconnaa in aanu u soconno oo aanu la jaanqaadno horumarka ka jira deegaanka, bulshadana aan ku xidhno deegaankeedii, qaybaheeda kala duwanna aan isugu keenno iska dhexarkaan dhammaantood jaaliyadda Soomaalida Itoobiya. Sidaa darteed, markii aanu hawshaas muddo soo wadnay, waxaan dareennay inay qaybtii dhallinyarada, haddii ay tahay ardaydii iyo haddii ay tahay dhallinyarada kaleeto ee iska xamaasha, intuba ay ka maqan yihiin jaaliyadda Soomaalida Itoobiya. Sidaa darteed waxa aan go'aansanay inaanu howlgallo. Waanu howlgallay, muddo dheer baan wadnay barnaamijkaas oonu u howlgalaynay. Kadib, sidii aad ogsoontihiin, toddobaadkii hore waa inagii ku kulannay shirkii ballaarhnaa ean ugu sameynhaynay ardayda. Maamulkii maamuli lahaa saddex qof baynu u sameynay, ay lana jaan qaadaan deegaankoodii horumarka waddanka ka jira. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa miidiyaha sida Universal oo kaleeto oo mar walba ina garab taagan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.